Soo wacay taleefonkii, ani asaga iskala sheekeysan jirnay. Aday 4 bilood markaa isla soconay, waa dhameysanay. Markaa dhameysanay, reerku iga soo doonay, alxamdulilaah. Cabaar kadib uuraa yeeshay. Uur markaa yeeshay, 6 bilood anoo joogo, maxaa arkay ninkiioo soo daahayo, aniga ii sheekeyneynin, ninkiioo faraxsaneynin, ninkiioo markaa casho usoo guro casho si fiican u cuneynin. Waxyaalo badanaa arkay. Barfuunka gurigeyga yaalo, subaxi markuu marsado, habeenkii markuu imaanayana barfuun kalaa kasoo carfaayo. Waa yaabay, waxaa ku iri, "Walaalo, adiga maxaa dhacay? Barfuunadan iyo waxyaalahan aniga kuguma arki jirine, intee gashay?" "Maya abaayo, xafiiskay ii yaalaan. Maya, kuwa ani suuqa kasoo gata waayo, wax weyn ma ahan, xafiiskay ii yaalaan, xafiiska ku isticmaalaa." Habeen habeenada kamid ah wuu soo daahay, darbiguu kasoo booday, banaankuu dirin dhigtay, meeshuu taleefon kusoo baxsaday, waxyaalo anshax xumuu diraaya marka. Aniga markuu soo boodaya maqlayay, ilbaabka oo tartiib iska soo furay, meeshaa ka fiirinayay, meeshii oo sijaayad dhigtay. Markuu sijaayad dhigtay, waxyaalo anshax xumuu dira, codaduu duubayaa, naagtiiyuu la sheekeysanayaa, farxadiisa ma qiyaasi kartid. Ani ma ka qasin, shibaa ka dhahay. Waagiyaa baryey, waxaa wax ogeynanaa iska dhigay, quraacdiisii iyo wixiisiyaa siiyey. Waxaan dhahay, "Xale waa soo daahdaa umaleynaa." "Maya abaa, xale 4 sac camalaa imaaday, ilbaabka kuu soo garaacay, waa iga furi waayse, ana banaankaa iska seexda camal." Haye waaye haa dhahay, dhib male. Haddana habeenkii dambe wuu soo dhoqsaday, ani asoo isla jiifno, taleefonkiyaa laga soo falaashay. Taleefonka marka laga soo falaashaya, ani maxaa u maleeyaa nin inuu soo wacayo. Naagta Maryanaa la dhahaa. Ninka magaca naagta muxuu ku qoray? Maxameduu ku qoray. Maxamed markuu ku qoray, ani waxaa leeyahay, "Maxamedkaan ninkan soo falaashaya maxaa waa? Maxamedkaan soo falaashaya maxaa waa?" Wuu baxay, ilbaabkuu kor birta iga geliyay, haddana shukaansiyu galay. Anigii waa yaabay, waa naxay, maxaa qaldan? Laba habeen waaye waxaan aa arkay, sidee macquul ma ahan. Wixii oo dhan aan riiriyay ila noqdeen. Markay riiriyay ila noqdeen, haddana maxaa arkay ninkii oo markaan waco taleefonka hormuudka ah ka waco ma qabanayo. Markaa ani aan messengerka ka waco, another call, another call, another call. Bis waa u xanaaqay, waxaan dhahay, "Walaalo, ani kuuma beginaan," dhahay, "waa fahmi la'ahay ani systemkaaga dhan, ani waa fahmi la'ahay. Aniga sidaa kugu aqaana haddaada ahayn, walaalo, ha i mashquulina. Ani cunug yaraa ahay, waxbarashadeyda iska sii wadanaa, gurigeena iskaga laabanaa. Ani inaa mashquulinaysidaaba ani kaa dareemaya, maskaxdeyda mashquulinaysaa." "Maya abaa, waxaas ma jiraan, isdeji, maxaa kugu dhacay? Adi lee jiro, naag kale ma rabo, naag kaa qurux badan adduunka lagama arkaayo." Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye, aniga badiyo macaan iiga dhiga. Haye, waa seexda habeenkaas. Wixii la joogaba ninkii wejigu isbedelabano, baa wicitaanka badan iga yareeno, biilka aniga waqtigaa doonaa kuusoo tuuraya, maxaa adi kaa qaldan, naf maa kaa baxayso? Aniga waa yaabay, bismillaahi raxmaani raxiim. Wixii waa u qaadan waayay, xaamilaa ahay, 8 bilood markaa ahay oo aniga stress ugu dhacay, aniga bararay. Muxuu yiri, "Guriga hooyaa kuu diraa." Guriga hooyo ii diray. Guriga hooyo markuu ii diray, guriga hooyo raashiinuu ii qaaday, lacag $50 ii siiyey, gurigii i geeyey. Dib dambe oo ninkii iguma soo laabaninbo. Ninkii markuu soo laaban waayey, aabaheygiyaa wacay, wuxuu dhahay, "Walaalo, adi gabadha ma furtay? Waa ku fahmi la'nahay, maxaa qaldan? Gabadha waa nagu soo ag tuurtay, dib dambe nooma soo wicin, Ilaahay waa kala keenay, maxaa kaa qaldan?" "Maya aabo, waa mashquulay, sorry, hadda yacni xaaskeyga haddaa u baahanahay." Gurigaa hooyo i keentay, hilibaa lay soo jaray. Waa taqaanaa adi gabar umusha laga soo bixiyo gurigeeda la keenay. Guriga markii lay keenay, ninkii maxaa la rabaa? Naagtiisiyaa u imaaday inuu faraxsanaado oo farxad iyo reereen qoyska uu kusoo kordho. Ninkii maba faraxsanaaba, bartiisuu ka bilaabo. Aniga madaxiyaa igu kacay, waxaan dhahay, "Ani adiga sirtaada waa soo helaa, ama geed dheer aa u koraan dhahay, ama geed Alaabta waa kuusoo wadaa, geed dheer aa u kora ama geed gaaban aa u kor, sirtaada tii soo hesha lee ah.
Alaabta ka tagtay alaabta guriga.
Bis sida cunugeygiyo 3 bilood dhalan uuraa qaaday. Uur markaa qaaday, guriga hooyo haddana ii wareejiyey. Waa isoo wacay, wuxuu yidhi, "Niciimo miyaa, alaabtii guriga tuugaa galay, marwaxadii iyo taleefonkaagii waxbaa la qaatay, alaabtaadi waa la qaatay." Aniga soo fako, guriga imow, wax ma yaalo. Alla tuugi intuu ka baxay, alla alaabteeda jiifka muu qaadan lahaa, maxaa ka qaldan? Anigii dhan cabsi, tuugii aanba ka baqaba, alaabti jiifka muuba kaa qaadanayaa.
Haye, gurigaa imaaday. Guriga markaa imaadaa usoo wareegay ninkaygii, maxaa laga soo sheegay inay naagtiisa habeen dambe dhal rabtabo. Ninkayga naagtiisiba, aniga ninka inuu iqaba ani aaminsanahaybo, reero kale iyo adduunyo kale uu leeyahay, inuu kii kale loo dhal rabaaba laysoo sheegay. Warkii waa aamin waaye. Gurigiisiyaa kor laga tilmaamay. Gurigii haddaad tagabo, laba cunugoo mataane ah iyo bahalkii dhaladeydii, marwaxadeydii, alaabteydii oo dhan meesha yaalaan. Qaracan anigi waa yaabay. Markaa yaabay aan wacay, aan dhahay, walaalo, aniga waa kugu arkay naagaa qabtaa, gurigaadaa soo arkay, ma ii cuntamaysid. Taleefonku igu damiye. Waxaa dhahay, bal Naciimo iska sug, darbigaan fadhiisinoo inta soo maraa laga yaabaaye. Isagoo baawar cad ku socdo oo fruud wado oo liin wado oo cambo wado, ayuu nooc wado, guriga baawarkii ha kasoo dego, guriga alaabta ha geliyo. Guriga alaabta uu gelinaya waa ku haadale. Ani markaa ku haade ninka naxdin, maxaa inta maxaa ku keenay, maxaa kaa qaldan? Afrow Ilaahay ii baneeno, afrow Ilaahay ii baneeye, ku joog ama bax. Ereygaas naag la dhahay ani waa ka facbeynahaa dhe, xalaal caleygaa dhahay, gabar yaraa ahay.
Hadda markaa Maseersan tahay hadda, maseersan tahay adi marka?
Maya, ani hadda ma masiirsani, qisadii dhacdaan kaaga sheekeynaya, 5 sano ka horaa kaaga sheekeynaya. Bis waxaa dhahay, aba waa mahadsantaha dhahay, ani noocaas qof loola hadlama iyo gabar yaraa ahay, anaada isma keenayno. Shalay waalidaa iga doonatay, waalidkaa iga doontay, aa kaa rabaa indha agtiisa inaa imaadidaa dhahay, nin dhaqan raba maba tiidaan dhahay, nin been sheegaya taa adi. Bis gurigiyaan tagay, familkaa warka u sheegay, waa la wacay, walaalo, gabadhii naaya kugu soo aragtay ee gabadhii inaa wanaajisaa la rabaa, wadadii loo soo mari lahaa aa usoo martid. Hadda aniga lacag ma haayi, lacag ma haayi, laakiin gabadha gurigeeda ha iska imaado. Ee gabadha maxay imaanayaa? Alle, alaabtii dhan way jijibisay gabadhi, madaxyaa xanuunaye, maxay imaanaysaa ee ku seexanaysaa? May, ha iska imaado guriga, ha iska imaado. Ninka kuleele qabo maba ku haayayba ani. Waa fiiri, warqadeedaa ka qaatay. Warqadeeda markaa ka qaatay, cunugeygiyaan ku dhahay inuu dad yahay iyo inuu boombale yahay aniga waaba kala saari waayebo. Cunugeygiyaa xanuunsaday, isbitaaloo galay, waxaa ku dhacay shubanaa ku dhacay, waxaa ku dhahay soondaa lagu xiray, faleembooyinaa lagu xiray. Cunugeyga agtiisa waa la imaan waaye. Hooyadeeyaa wacday, walaalo, cunugaaga tabcaan waaye ee nin ragaa tahay, dhow hadduu dhinto waa noo qabsanaysaa, kaale cunugaada ima u daaweyso. Dhuudhuud taleefonka waa ku damiyey hooyaday. Aniga waa iska soo baxay, Xamaraa imaaday, alxamdulilaah, dadaa bartay, meelaa ka shaqeeyey, wiilaa isguursanay oo sheeqaal ah. Wiilka sheeqaalka markaa isguursana, gabaraa u dhalay, cunugeygiyaa soo wata, alxamdulilaah, wiilkiyaa cunuga ii koriyey. Haddana calafaa dhammaado, waa kala tagnay. Marka nin rag cunuguusa dhalin maali ala soo geliyay, biilkan mala dhihi karaa ani adaan ahnay?
Maxaa ku kala tagtaa ninka Shiiqaasha sii daa.
Ninka sheeqaalka waxaa ku kala tagnay walacaa noqday. Markaa walac noqday, ani uurka haddana waa ku arki, waa kala tagnay kaas. Laakiin maasha Allah, nin wanaagsan waaye, cunugtiisa waa ogyahay, annaga waana ogyahay. Mar maalin ala soo geliya cunuguusa dhalin, kaala daaweeye, kaala dugsigee, kaala samee, mala dhihi karaa? Dad islaamaan ahnay. Yaa abti Daahir, saas mala dhihi karaa? Nin cunuguusa dhalin kaala daaweeye mala dhihi karaa?
Waa maya, waa maya. Adi maaqsanaa jirtaa adi.
Maya, laakiin ilmihiisuu la dhashay.
Adi maaqsanaa jirtaa weydii.
Hadda adigu marka hadda adigu maxaa ka rabtaa ninkan? Ma biilaa ka rabtaa?
Ninkaan ani biilaa ka rabaa, sababtoo ah ani nin ragaa haystaa. Nin rag muxuu u baahan yahay? Tolkiisu u baahan yahay, Waxbarashuu u baahan yahay, waa caafimaaduu rabaa.
Teleefonka iisoo diraa raadsiya ninka.
Marka waxaan rabaa ani cunugeyga in layla ogaado.
Anaa kuu soo diraya hadda.
Kaaga dar meheraa ku leeyahay, meherkeygana hadduu ii awoodo oo maanta bixi karo ha isii, hadduus ii awoodinna maalinta yoomal qiyaamaha ka badan. Yaa abti. Abti Daahir.
Abaa waa la wada qiiran, waa la wada
Waxyar kaa mashquul waaye waxyar.
Waa wada qiiran wallah. Kaad xer u intaasoo dhamaysan.
Adiga daada waa imisa, Nawaley?
22 sana jiraan.
Ah. Wardaayro hay soo bax, muddi soo bax.
Wallah maasha Allah baa weli da' kaama tegin, nolosha macnaheedana waa soo aragtay.
Hadda wixii ka dambeeya
Haa, waa soo arkay qof xunna, waa soo arkay qof wanaagsanna, waa soo arkay, laakiin isma dhehaynin ani yacni dad saasoo kaleeto waa maqli jiray naaga dhahay ani ilmihiyaa laygu dayacay aniga saan waa maqli jiray laakiin
Sagaal nambarka u dambeeya waa maahana samar nambarka cunugaaga aabihiis.
Haa.
Abay, weli waxa kaama tegin, alxamdulilah.
Midda kale, Iqra sawirkeediina waa soo helnay, jacaylka miraha dhale. Si toosa maxkamadda waxa ka codsanaya inay noo soo saarto yaa.
Ay balsu gabadha marka abay weli waxa kaama tegin, alxamdulilah. Gabar yaraa tahay, gabar qurux badanaa tahay, nolol qurux badanaa ku sugaysa adoo nolosha macnaheeda fahma, maasha Allah. Wixii ku soo maray Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhiga abay.
Mm, waa arag. Haa, alxamdulilah, dambi dhaaf Allah iiga dhig, wax walba waa arkaysaan.
Mhm. Maasha Allah, maasha Allah. Adduunkan waa iska wada qiso, ma fahant?
Booska gabadha meeqa sanaa jirtaa oo ku waashay gabadha ma ka helay?
Mhm, waxaa la arkaynin.
In lagu daruu rabaa, bal weydiiye.
Ma gabadha ma tala waxaan rabaa soo sheeg gabadhan gabar yar waaye inay shaqaysato oo nin dambe iyo wax dambe ay raadin, ayadoo 20 jirta hadda laba maraysaa. Marka nin dambe kuguma ogin, ilmaha korse walaalaya, ma garat?
Mami, nin la'aan macquul maahan.
Haa wallaahi, nin faa'iido ma lahan ilmahaaga.
Bas waxaan diidanayaa gabadha haddana in la soo rafaadiyo haddana ayadoo shan labaatan gaarin haddana afar haddana afar ka boodo.
May, booska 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 booskaa kula talintaas abaaye. Nin la'aan macquul maahan, nin la'aan macquul maahan abaaye.
Nin muxuu sheegaye, nin muxuu sheegaa markii loo soo
Oo
Yaa gabadhan ilmaha
helayo?
hadda anaka marka beri haddaan
korse dheniyo
Waayo
guursano maxkamadda ma imaanayna anakoo nimankii dacwo ka eh?
Hadda
soo sey waa wada.
Abaa runta runta ma rabtaa?
Abaaye, mi maqlay
Ilmaha maarkina labada cunug, maarkina hadda kori ayakaas.
abaaye, ani ma kugula talinaya nin la'aan, nin la'aan macquul maahan. Qofka biniaadamka wuxuu bartaa markasta oo u baahan yahay. Waxaa samaysaa insha Allah mid kheyr qabo oo ku duceynayna abaaye, fahant? Nin la'aan macquul maahan, no way.
Ninka asaa iska imaanaya, laakiin xoog waxaa saarta labada cunug saar abaa xoogga hadda niyadaada ha gelinin.
Ah, mami, shanta furood shanta furood ilaahay
Haa, inaad shaqaysato, inaad isbixiso, markaasoo kaleeto waa ka maarantaa.
Waqti aa haysataa.
Maadaama ninkii hore oo shiiqaal uu nin fiican ahaa, nin shiiqaalo kugu ognaa, meel kale ha aadin.
May, abaaye.
Ninka sheekha horta ma heshin
Ogaadeenka laakiin ogaadeen saan u san weyn sug, bal sawirka dadka ugu celiye.
Abaaye, mi maqlay?
Sawirka soo saar adi hala arkee.
Ninka ogaadeen.
Hal mar, hal mar isuga.
Haa.